Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Rim Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please and please, sii qalbiin subscribe noogu saar. Haddaa hore nool joogteen, amaadsantiin. Asxaabteyda, soo dhawaada idin leeyahay, channelka channelkiina waaye. Haddaba videoga waxaan kula marka kugu horeysa uu yahay kusoo gaaro, please subscribe ka dhac noogu sii leega. Sidoo kale waxaan ku dhahay insha Allah share-tan waa xaggiina, commenting insha Allah ra'yigaaga wax kasta aad jecesha kasoo dhiib hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta waxaa ku dhahay jadwalka subaxii waaye, raali noqda. Hadda waxaan ka bilaabay diracyadii aan gashanayay. Soo marka qaar baa iga wasaqoobeen, asagaan ka bilaabo, ma garateen? Asaan qasaaladi ku aruuriyey, daawooyin iyo waxaasaan ku shubayaa. Soo intaa hoosha kale kasii qabanayo uu qasaalada ugu soo baxo, waa ku shiday hal saac iyo waxaan geeyay 29 daqiiqo. Yaa intuu ka dhaqmayo, ka nadiifmayo, waxaa rabaa hoolaha kale inaan qabto. Hoosha maanta saas uma badna, laakiin saas ay tahay waa hool soo maahan hee. Soo marka bakeeriyaashana xal isticmaalnay iga waxyaabahan dhaladhalaha ah raacsiis labaada ku celinaya oo waxaan ku dhahay hool saas u badan ma u baahno. Soo marka inaa xareeyaa rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wixii yaa raacsiiye intuu ka anjagaa, kuwa kalena inaa dhaqo, ma fahanteen? Oo xal cashadii waxaas aan ku karsanay. Soo marka alaabtan horta meesha ka kala aruurinaya, meesha alaab badan ma saarno. Yaa waxyaabaha cabitaanka dhamaadan qashinka ku darayaa. Waxaa ku dhahay wixii dhaquu rabana godkan ku dhex ridayaa, wixii qashinna waxaan ku dhex ridayaa baaldigiisa. Hadda intaan le alaab wasaq ii taalo, alaab badan iima taalo, ma fahanteen? Intaana gacanta ku buufsiinayaa, waa iska anfaq ma kastee asxaabteeda aan jeclahay. Soo marka waa kan hadda jadwalka subaxda hadii lasoo kacabo, asbaxna waa asbaxal mulka ma la dhaho. Howsha waxaan ku dhahay aa laga bilaabaya, because hadduu gurigaaga nadiif ahayn irtaax dhan ma dareemeysid, ma fahanti? Markuu gurigaaga laakiin nadiif yahay, wallaahi nafsi waxaa maskaxdaaba ka dareemi, ma fahanti? Irtaax badana dareemi, micnaha degnaansho aad u weyn. Laakiin guriga wasaq ha ahaade, maanta adina cariiri cariiriyaa dareemi iyo inuu wax guriga kaa bursanayo, ma fahanteen? Soo marka aniga markaa active ka ahay howsha, alxamdulilah iska qabtaa, ma fahanteen? Alaabtii hadda soo dhaqay, kadibna meeshaan nadiifinayaa. Raalada wax saas u qeyrinayo randa waay idii Ramzana isqacdhabooye. Kadib waxaan kusoo xejiyey heedka oo cuntada geedka lagu karsado. Waxaan ku dhahaa asna waa soo nadiifiyey, wasaq saas ima saarneen, laakiin hal gacan iska soo mariyey. Soo marka ayaanta ina active soo noqdo isku dayayo insha Allah. Saasna waa loo qunfucaya, hergab waay, ma fahanta? Dabaalaana soo dhibte, hergab xunna waa socda Ilaahay amarkiisa. Ilmahana hergab waa ka baxayaba. Hergabka markaa saas uga baxo, aa la daalaa dhacshid oo la daalaa dhacdid oo daawa saa ugu daldalaysa oo wuu ka roonaa isdhahdidbo, beeraa la geenaa, dhag ilmaha kaloo kasoo qaaday wii haddana jugjug meeshaa joog le. Waxaan ku dhahay ilmaha Allah caafin, koley ilmo kalama ilaalin kara kow dheh, hergabka isku dardaaranayaan. Soo marka hadday alaabtii dhaqay, sinjig meesha alaabta lagu dhaqayaa dhaqay. Waxaan ku dhahay alaab walba meesheeda kusoo celinaya. Kaale hooy, kaale kaale, ninkan kasoo har, kaale. Kadib carfisada shalay randaa daadisay. Anna maxaan sameeyey? Carfisada dharka lagu dhaqa maaragta inta u dambeysa aa biyo yar inta kula dara aa waxaan ku dhahay ku shubay. Iyada xitaa waa iska carfeysaa, ma fahanteen? Haddaa rabto biyaha ku karkari kartaa, dabkaa saari kartaa, haddaa rabtana saanaa sameyn kartaa. Koley zovizo way kuu carfey, ma fahanteen? Jikada iska carfeysaa ama muqsusha ama daarada, meel alla meeshaa dhigtid. Qolka Ramzaanay saarnaan jirtay tan shalay. Markaa waxyaabaha nadiifinanay karin waa lasoo dejiyey, dhaagtii iyo qoryihii wadata aragnaa keena dhaqeena. Qolka Ramzaana soo gal, Ramzaana soo kacay. Waa nii sheegay Ramzaan ayaa qolkiisa la barooyaa. Joodarigaas inta ku hurdaya aabihiisa waxaa kula dhinaca dhulka la dhigo, soo micnaa u tusi inuu la joogo camal no, qolkiisa la babarooya, ma fahanteen? Soo marka waxaanan labada jooriya is dul saaray inta ku hurdaya, micnaa kariim wejigiisa tustusaa, ma fahanteen? Micnaa kula joogaa camal noo, cabsida iska daa. Meeshaan dhara oo waxaan ku dhahay xalay hore waraa ii saaran wixii ee kaala hooy, cunugaas ka soo har. Dharka inay qalaleen oo umaleynaya labadoo xaba lee qalaleen, bartiisa ku celiyey inta ka qalalaysa meesha iska saarnaa waa dhahay. Meeshana Ramzaan iyo Randa dhar soo bixinaa. Randa weli waa jiiftaa, waa aragteen maho. Ramzaan le waxaan ku dhahay soo yara kacaya, dharkooda iyo waxooda u diyaarinay intuu soo kicin. Kadib waxaan ku dhahay Ramzaan Muqdisho geeyey cadayga. Waxaan ku dhahay afka saa u cadeyd lagaa yaabo. Adayga wuxuu taagan yahay abaac waay, adeeg kuu taalaa waana afkayga cadayaa ku dhahay in adeerow macaanow ani adees dagaalne. Afkii oo cadaystay laba marna ani waa ugu jijiida. Kadibna wejiga ka dhaqooya, gacmaha iska dhaqaaya. Kadib waxaa ku dhahay babaay, waxaa ku dhahay waa kaa daba imaanaa, orod. Anigana waxaan ku dhahay isxaliya afka waxaa iska caday. Kadib waa soo baxay.
Inta quraacda laga gaaray caana u qandiirinaya, ma fahanteen? Masaasadiisa caano ugu shubay, kadibna ovenkana ugu qandiirinaya ilaa cunug waa gaajeysan soo hadda dhow soo kaca, ma fahanteen? Kadib caanihii usoo qandiiray, waa kaas qabsaa ku leeyahay masaasadaada caanaha geedkan kuleesada ku kuleynaysidna afka ka fur, ma fahanteen? Hadii kale buuc uu kugu leeyahay. Hadda kore markaa gabadheeda Reemo aan dhalay arrintaasi qabsatay, soo marka markaas fur la-aan gale meeshan quraaca boobsiinoyaa labadeen saddex ruuxaana. Hadda waxaana geedka ilmaha jecel hadhow waa u jarjaraa, saxana ugu shubaa, filinkooda ku daawanaya, mayonnaise yarna gees ugu saaraya. Meeshan ukun yaraa boobsiinaya, saa ujeediin. Kariim ma joogo, shaquu ku maqan yahay. Ukunteena soo duwanay, ukunta afar xabo sameynaya. Ada waxaa ku dhahay ilmaha hadhow TV-giisa u daawanayaan, waqtiga lagu dhamaana. Quraacdeena soo diyaarsan, asxaabteeda, saa ujeediinba. Alxamdulilah, quraacdeen intaa shay ay ka kooban tahay maanta. Aniga iyo waxaan ku dhahay labadeyda yaa nyaanyuurood baan dhahaa. Soo marka jikada iyo wixii dhan markaan ku quraacanay, alaabtii dhan waan ka kala aruuriyay qolkeena fadhiga. De anyways guys, meel baad uga joogtaan caafimaadka waara. Bye bye dhammaantiin.